Deegaanka Koreya Cawl ee ka tirsan degmadani Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey mas-uuliyiin kala duwan oo u horkacaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. Waxaana isla deegaankaasi Gorayo Cawl loogu sameeyey soo dhoweyn aad u diiran, iyadoo ad arkaysay haween ku labisan calanka astaanta u ah xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, islamarkaasina ku soo dhoweynaya heesaha hidaha iyo dhaqanka. Waxaana intaasi kadib loo soo gelbiyey mas-uuliyiintani kala duwan gudaha magaalada Boorama, iyadoo munaasabad diiran oo soo dhoweyn loogu samaynayo xubno cusub oo ka soo digarogtay xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, islamarkaasina u soo digarogtay xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, loogu qabtay munaasabad soo dhoweyna huteelka Haldoor ee magaalada Boorama. Waxaana munaasabadani ka hadlay maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo mas-uuliyiin heer qarana oo ka socday xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, taageerayaal iyo mas-uuliyiintii u soo digarogtay xisbiga muxaafidka ah ee Wadani. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa:
Ee isku shaandhaymahan saqda dhexe uu madaxweyne Siiraanyo habeen walba soo saarayo ee aan wax lahayn, oo aan runtii anigu aan ku sifeeyey habar dhali weyday aleela ku waalatay.
Waxaan aad ugu faraxsanahay ku biiritaanka ay ku soo biirayaan xubnaha ugu culus ee xisbiga Kulmiye kaga jira beesha Habar Cafaan oo maanta ku soo biiraya xisbiga Waddani.
Annagu waxaannu ahayn golihii dhexe iyo shirweynihii laba shantii shirweyne ee xisbigu qabtay Kulmiye, rag intaba u joogay, arkay mowqifka xisbiga Kulmiye.
Waxaa farxad weyn maanta noo ah annaga oo ku soo biiray xisbiga Waddani, kana soo hayaam, kana soo guuray xisbigii Kulmiye. Soomaalidu dhaqan bay leedahay. Meel haddii lagu harraado sahan baa la dirtaa. Sahankaa xoolaha, baadka iyo bini'aadamka meel uu roob ka da'ay baa ayaa la tegaa. Sahankii wuxuu noo soo sheegay xisbiga in ay noqotay Waddani.
Mudanayaal iyo marwooyin, ee aniga marna marti baa lay yahay, marna martidaa ka mid ahayoo labadii sane u dambaysay waxaan joogay Hargaysa. Waxaan sahan u ahaa dadka reer Somaliland iyo dadka reer Booramaba. Waxaad og tihiin xisbiga Waddani inuu yahay xisbiga ugu da'da yar leh Somaliland. Waa 3 saniyo badh jir, xitaa innamada madrasadda laguma geeyo. Maantana wuxuu diyaar u yahay inuu dalka hoggaamiyo. Taasina waxa keenay waa caqli iyo mas-uuliyad uu la soo dhashay weeye.
Dhallinyarada reer Boorame koob baan u qabanaynaa. Koobkaas waxaannu ku xusaynaa labadii inan ee sida xaqdarrada xun lagu dilay baan ku xusaynaa.
Maanta sharafdarrada keliya inagu dhacday haddaan magacaabo madaxweyne ku-xigeenkeennu wakhtigu u bannaanaaday. Maanta sharaftu waxay ahaan lahayd qofna ha helee inuu madaxweyne u ordo.
Waxaan nahay qurbajoogii ka yimiday Maraykanka. Maanta waxaa guushii inoo dhowdahay inaan ku durugno meel ay caddaalad iyo sinaanta ay taallo.
Waxaannu aad iyo aad u soo dhowaynaynaa haddaannu nahay xisbiga Waddani sagaalka xubnood ee madaxda ah ee ka soo baxay xisbiga Kulmiye. Waxaannu leenahay, walaalayaal, soo dhowaada.
Waxaan si gaara u salaamayaa mas-uuliyiinta maanta ka soo digarogtay xisbiga Kulmiye.
Waxaa laygaga eriyey oo meeshaan ku xaqa markaad ku dagaalanto ee tidhaa mataqaanaa reer Booramaan u dagaalamayaa, waxaa u dagaalamin baa lagu yidhi.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Mudane Axmed Muumin Seed, oo gebagabadii hadalka soo gunaanaday ayaa waxa uu xusay.
Salaan kadib, waxaan ugu bishaaraynayaa marka labaadna guddoomiyihii xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu iigu kiin soo dhiibay salaan inaad ka guddoontaan. Waxaa maanta mudan inaynu soo dhowayno taageerayaasha mudka iyo miisaanka leh ee ka soo digaroogtay xisbiga Kulmiye oo runtii wakhtigiisii dhammaaday, oo Soomaalidu horey u maahmaado waxay tidhaahdaa dabkii baxaya dab lagu qabsadaa. Maanta waxaa la yskugu imanayaa waa Waddani. Waxaan leeyahay taageerayaashaas, inninka iyo taageerayaashiinoo madaxda iyo taageerayaasha ka soo baxay xisbiga Kulmiyaba, welcome-ka Waddani baan leenahay. Ku soo dhowaada xisbiga Waddani. Xisbiga Waddani ee aad maanta u soo digarogoteen waa xisbi hoggaan wanaagsan.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.